Inta kubadda lagu siiyey, kubaddan waxaa difaaca ahaa Van Dijk. Ma aaminaya, macquul ma kulta xagguna jooga, waa kan isla markuu imaaday. Waxaan analyze yar ku sameynaynaa bandhigii xidigaha Liverpool ee kulankii City. Kulankaas markii lagu sheegay Luis Diaz soo xasuusanaysaa. Saalaxa imaaday, through ball loo soo dhigay. Horta jaana sida u hel ninkaan asla arag gool loo cunay habeenkaas, haddana bandhigiisa cajiib u ahaa. Saalax master waa isla markii through qaabka loo soo dhigay arkaysaa. Inta markay maraysa kubaddan luck le waa nasiib le waa maayna ninkan everything oo ana taa samee lahaa uu sameeyey. Kubadda inaad boortieri dhinaca banaanka cag aa ka dhigtay la rabo, goosh aad toogtid, wax dhan uu sameeyey, wax kastoo macquul ah uu sameeyey. Sometimes alaabtii daraad aan ka hadlayni oo Mbappe luuq bisa ka dhignay, luuqana waa la isticmaali karaa, laakiin qof kasta maaha taas. Marka halfka garoonka City la jooga, kubadda meel oo kasoo qaaday fiiri garoonka halfkooda kusoo qaaday, halfka Liverpool kusoo qaaday, halfka kale la imaaday, dhag oo soo boos qaatay, boos qaadashadiis fiiri. Nunes meesha amaano ku mudan yahay, baaska siduu dhag ninka uu siiyey, haddana wax yar kubadda ka hormaraysa, boortieriga ka hor imaanaa. Marka onside suu iskugu ilaaliyey, yani offside ma galin ninkan Nunes. Meesha amaano ku mudan yahay, kubadda baaska ninka saaxiibkiis dhag uu siiyey, ninkan wax yar controlka kubadda wax yar xooggan lugtiisa kusii dhacday, boortieriga imaanaa. Haddana mar kale nasiib daraa ku dhacday la dhihi karaa. Another time waa chance kale waaye. Inta Walker amaanteeda ku mudan, inkastoo a bit Nunes wada, laakiin wax yar kubadda gadaal wax yariis ninka meelaha camal u dhigay intina ugtida macaan, haddana waaba dhacda saa chance cunaa leeyahay. Hadduu ku qaban lahaa gool ay u badnaa lahayd, laakiin inuu controlsho second touch uu rabay mar labaad uu ku qabta. Laakiin waxaa amaantaas mudan Walker, difaac si fiican sameey, kubadda kasoo gaaray. Marka halfkii hore waaye, inta waa kana marka cag waa wax yariisa u dhignaa. Mar kale waa kana meesha. Haddana habeenkaas waxaa kaloo ku fiicnaa buu soo dega kubadda halfka oo Liverpool markii la weeraro, kubado badan oo lasoo ordaya counter attack inuu ku qaado. Taas waxaa waa neef badan inaa bixisid waa. Mar kale meeshan goola mudneed waa la waaya cagta, haddana waxaa amaan mudan Walker waa. Marka aad wax fiican aa qaways difaaca si fiican u sameeyo difaaca amaan mudan. Mar kale taraagan fiir, Liverpool la weeraraya, koor madaxa iska soo bixis maano, inta kasoo qaada ilaa goosh kale geerna koornuu ka dhigaa. Marka waxaa all the way waa garoonka gees to gees waa hebel garoonka kubadda gees kasoo qaada ilaa geeska daa maqashisaan waa ilaa inta waa Rodri ka daba kufa meeshan ujeedaa ka daba dhaco Walker ku dhacday. Marka Walker one of the best defenders waa haddii aa ogtahay, haddii kaleba rag iska celis markii la iskaga taga ninkii marka luuqa geli. Mar kale waxaa leeyahay Rodri meeshaan arkay ninkaan istuurin, hadduu istuuri lahaa Rodri jaaluu qabay, jaalo kale macquul ahaa hadduu ku dhigo xoogaa qabsashaa jirtay. Elliot waa halfka hore, waa kubad macaan soo bislay intaa la siiyey, madax fiican ahayd, free eh, raacasho la'aan, inkastoo inuu dhaliyo ku fiicnaad, haddana waa cunay. Waxaa waa ciyaartooyda aan mark markay yihiin oo la raacayna madaxa inay ku raaxaystaan oo loo talagalay. Sida inta ka arkaysid Akanji waa kaas, waa kana free head ay ahayd, haddana banaanka martay. Marar qaar maxaa banaanka marsiisan ma dhihi kara, gudaha ma gadinayso, waa isana unlock aa dhihi karaa. Nunes everything oo la rabay Noah inuu sameeyo uu sameeyey, sababtoo ah kubaddan cross markii lasoo qaaday inay difaaca kasoo hormartay la rabaa, kubaddan taaj aa sameysay, dhag meeshii uu taagnaa lahaa horta oo soo istaagay, haddana safe waa. Yaa maanta mudan? Portieri waa, sababtoo adi marka waxa lagaa rabaa haddaa sameysid mowa inuu ku dar waa ficneed oo kubadda xoog kor meelaha dhinaca ka dhigay, laakiin ase wixii laga rabay oo sameeyey oo markaas noo ahaan normalkeed. So yaa save gari, a good save aa dhihi karaa portieri waa. Meesha marka waa Mac Allister, waa marka nin another level ah, habeenkaas bandhig aad u fiican sameeyey. Sidaa ka arkaysid wuxuu ku fiican yahay uu leeyahay second ball. Second ball waxaa waa kubadda labaad, waa kubadda dhanka hadda waa la baas, difaaca soo celi maahano, qadkii dhex meesha qabsan lahaa asaa musti la qabsanaya. Waa kana second ball is waaye, dhag inuu gambiyey, baasas macaan uu dhigaya, vision uu leeyahay, aragtidiisa aad u fiicneed. So habeenkaas second ball iska ninka ugu fiican oo garoonka ku jiro kamid ah. Mar kale alaabtii maalin dhexaas waa soo sameynaa walaalaha, kubaddu haystaa, kor uu fiiri, eye to eye asi Nunes is arkaay, dhag kubadda Nunes waa kuu jiidaa leeyahay, waa loo tuuraa, madaxiisa kor waa fiiri ninkan marka hore madax kor u qaaday, hebel waa kaas waa kuu jiidaa, markaas uu tuuraya. Intaas inay fahantaa maleenaha. Mar kale waa kana asaa baaska dhigay oo sii qaadana meeshaan meelaha cag macaan ku tuura, good save, portieri ka badbaaday, cagtaas oo soo gal rabtay, portieri ka badbaadiyay. Mar kale haddana waa kana Rodri ku dhegan, aawe waa kana si Rodri isku dhegan oo ka tuuray, dan wuxuu leeyahay aawe rigooro oo halkaa raacasho fiican u ah. Marka markalesta habeenkaas bandhig fiican uu sameeyay asana. Waxaa imaanayna marka Endo waa asana waa arkaysaa maleenahay. Stones da utagaya kubaddaas gool kale ahayd, waxaa difaacay Endo waa. Kubadaha meelo fiican oo ka jara wala habeenkaas, boosasku istaaga, qaabka kubadaha siita ugu soo difaacana, De Bruyne laga dafo arkaysa laba gool. Marka asana habeen kale waxaa u ahayd aad u fiican, bandhig fiican uu sameeyey. Sida arkaysa Foden oo markale inta ku helay, yani kubado muhiim counter attack City soo qaadi lahayd ee qaabka u difaacay, qaabka u kala jaray number 6 waa in kubadahaas waxaa la rabaa tackles uu ku guuleystay. Marka aad muhiim ah. Mar kale haddana waa kana Stones soo boobay. Ciyaartoy City qof uu kubad ka qaaday ninka habeenkaas uga khashaaday malaha. Meeshana ugu daran one of the best midfielders waa Kevin De Bruyne, kubad loo dhigay oo sii deysmada iyo orodka ku fiican yahay. Xoog alla ani maaha iga tuurinaysa, markaa block la iska saaray, xoog strong waa De Bruyne saa umaleynaysa maa kubadaha markii la tuurinayo aad uu fiican yahay.
Van Dijk aa imaana. Marka xidigaha waxaa hadda kubaddan haddii madax uu gal lahayn Haaland, laakiin eeda asaara waxay ahayd difaac inuu soo celiyo ama kasoo hormara. Laakiin haddii madaxaas Van Dijk uu lawaayi lahaa ama gool iska dhalina kaleex oo dhila gool Haaland ku taaban lahaa. Mar kale Van Dijk waa kana. Haaland inta kubadda lagu siiyey, kubaddan waxaa difaaca ahaa Van Dijk. Ma aaminaya, macquul ma kula tahay? Xagguna joogo, waa kana isla marka waa imaada. Marka elbaraqsiid uu ku imaanaya, fiiri orodka iyo beeska uu leeyahay, waxaasaa muhiim ah. Isla markaa waa kana, waa la joogaa. One dhag uu siista Haaland, dhag dhagtay labaad waa lala taagnaa. Marka mar kale waa one of the best strikers waa Haaland, laakiin Demina u aqaanaa, sababtoo ah Mbappe camal hadduu kugu helo inta Haaland nin shabadeel dhela hadda indhaha lasku qabso shabal dhaha waa tuur lahaa, aayad kale ma hayo. Laakiin inta markaa maraysa waa arkaysa inaan gacana strength la saaray, wax darbada daciif noqoto waxaas waa. Laakiin qof sax hor noogu talent markii uu leeyahay, ciyaaryahanada qaar hadday kugu helaan difaac fiican tahay, laakiin ninkaasi fiican kubadda markasta ninka haaya aa xukumo. Van Dijk inta muxuunya ma ku leeyahay, laakiin noobaha eeda asaara kubaddaas 1v1 kee waxyaabaha noobaha kula fiican yahay. Noobayaalkii hore 1v1 difaacyada ma ku tashi jireen, oo ku tashi jireen daacad markaan ka hadalno. Intu waxaa waaye Konsa waa difaaca, waa cunug Ingiriiska, waa cunug Ingiriiska, waa magaciisa Consosha meel lama aqaan magac cunug leeyahay, cunug Ingiriiska. Kubadaha through ball meeqaa nin waa line ku jibid, breaking line, qadka dhex iyo weerarkii kubadda baas soo dhex bixiyay. Marka aad u fiicnaa lula ninka asana da'dan asoo inuu bandhig noocaan City ku sameeyo. Mar kale coverka siduu sameynaya Haaland ma arkaysa malena block uu sameeyey. Mar kale block asaa soo buuxina Haaland meel ku tuurmada dhag kubadda waa kan asaa soo cover gareeyay, laba block isku xigto waaye. Marka aad u fiicnaa ninka asana habeenkaas bandhig wuxuu qaatay cajiiba. Mar kale difaacyada badanaa ninkaana kubaddan ay soo aadi lahaa ma jirto, laakiin Kevin De Bruyne uu ilaalinayo. Hadduu ninkan inta soo aado De Bruyne baa banaan yahay, waa kan saaxir ma arkay. Most of the CBs uu leeyahay, yani difaacyada badanaa qalmi guuldaro qaadan kartaa ama project. Marka kulan Liverpool inay base u qalantay, laakiin ay dhici weysa ahayd saaxiib. Marka muuqaalka like dhaaf saaxiib, share taabo. Next skillska Zinedine Zidane aa soo wada insha Allah jimcaha mise sabtida soo geli doonaa. Marka soo socona saaxiibayaal, reer Liverpool idinkan ismuujiya City iyo Arsenal. Marka analyze kooda kasoo hadla, muuqaalka waa share gareeyaan si muuqaalo badan ugu soo sameey kooxdooda. Reer Liverpool idinkana muuqaalka inaad share gareey doontiin oo maleynaa saaxiibayaal, si analyze kooxda markasta ugu soo hadla. Aad.